Magaalada Beijing ee dalka Shiinaha waxaa si rasmi ah shalay uga furmay madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika oo ay kasoo qayb galeen 53 dowladood oo Afrikaan ah, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo shalay shirkaasi daahfuray ayaa ku dhawaaqay sanduuq horumarineed oo gaadhaya 60 bilyan oo dollar, kaasi oo loogu talagalay maalgelinta qaaradda Afrika. Wasiirka amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo kamid ahaa wafdigii madaxweynaha Soomaaliya ee hogaaminayay ee shirkaasi ka qeyb galay, ayaa sheegay in ka qaybgalka Soomaaliya ee madashani uu xoojinayo dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga.
Shirkii maanta furmay wuxuu ahaa shirkii dalalka madaxda Afrika iyo China ay iskaashiga labada dal ka dhexeeya oo saddexdii sanaba mar la kulmo ay ku kulmayeen ayuu ahaa. Saddexdii sanoo lasoo dhaafay 60 bilyan oo dollar ayay China ku kharash garaysay Afrika horumarinteeda, iyadoo danaynaysa iskaashigaas iyo in Afrika dhaqaalaheedu uu soo xoogsado, 10 dhinac iyadoo culays ka saareysa. Shirka maanta furmay wuxuu daba socdaa kaas. Waxaa marka kan sidoo kaleeto ay China ay ku dhawaaqday madaxweyne Xi Jinping in uu markana Afrika China ay gelinayso 60 bilyan oo dollar saddexda sano soo socota. Marka sanadkan waxaa Soomaaliya gaar u ah in imaanshaha madaxweyneheenu, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku soo beegmay iyada oo kow Soomaaliya ay dib usoo noolaatay oo ay qirayaan madaxda Shiinuhu oo ay qirayaan horumarka Soomaaliya ay gaartay, iyadoo weliba maaragtay tilmaamaya caqabadaha kaleeto dhiman in laga gudbo. China waxay mar kale xusuusatay ama madaxweynaha u sheegtay in aysan gudi karin abaalkii Soomaaliya u gashay. Madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey ama hadalkii uu u jeediyey madaxweyne Xi Jinping aad ayuu usoo dhaweeyey, sida aanu ka maqlayno wasaaradda arrimaha dibadda ay noo soo sheegayso. Aad ayuu u jeclaystay, wuxuuna ballan qaaday qeybaha kale oo dowladda Shiinana uu amray in Soomaaliya la siiyo ihtimaam gaara.
Dalka. Shaafici Ciise Sulub, SAAB TV.